Kaftama ma kaftana kuula kula kaftama.
Maxaa waay hooy, $5,000 ninaa isiiye dartaa koriskaada kuigu sii, qof koriskayga kugu siinayo 5,000 maa jirto.
Hooyo, ninka adoo ku rabaa inuu ku guursado rabaa.
Soo guursanaa ninaa.
Ninka adoo ku rabaa inuu ku guursado rabaa hooyo. Maantana wuxuu lahaa ninkaas gabadhaada guursanaya, Maraykanka geynaya. Midda kale, guriga wadankan Kenya doolar ka dhisan waya ninka adinka ku saxiixaa hooyo, hantida madaxaaga ku ilaa ka caajiskiyo.
Intuu ka imaado hooy ninka?
Maraykan uu ka yimid.
So hadduu ka imaado asaga iskaaga imaaday, ani maxaa ii dhow?
Adaa ku siisanaa nin duca qaba hoo Ilaahay noo soo diray waay, maxaa ku diidan tahay?
Maxaa isku tihiin?
Maxaa isku Facebooka ka bartay?
Hooyo, ninaa Facebook ka baratay maa dhahaysaa gabadhaada siina oo $5,000 ku siiyey?
5,000 kaliya miyaa? Lacag soo socdaa ka badane. Dulqaad laga yaaba hawada ka yimid.
Xasbuna Allah, hooyaday lacag jecel.
Hay, akhbaar maxaa heshay? War farxad la ii sheeg.
War farxada kuma hayo.
Hay.
Jawaabta soo baxday had sida hore jawaabooyinka horeet waxba ma ka duwan, same le waay, waxba ma jiraan, wax dhan ma lahan. Waxaa waay haddee khalaasna waay, dar Ilaahay lay usugeynaa, wax kaleetan meeshan oo jira ma lahan. Saa adigu dhariraysaa, anigu u dhariraya, markaa la ii sheegan ma filin.
Ani shalay aa kuu sheegay markaana soo wadaysa meeshaan inta nugu soo ordsiinaysa, waxaa ku dheh naga daa meeshaana rajo leh, at least haddii oo naloo dadaalo wax unbaa la sameyni karaa.
Oo anaga umada ani maxaa markaa kusoo wadaay, markay dhis adaa waxaa dhan samays, ani dadaal soo ma wadin, soo isma lahayn meel un le wax un le dhakhtar fiican inaa aragtiina laga yaabaa, dadka Ilaahay isku mid ma ka dhiganay. Maxaa iga dhigaysaa ani qof bilaa edab daro iskaga soo baxay iyo maxaa dhihi jir xumaan usoo baxo meeshan ku kan, maxaa iga dhigaysaa?
Dhakhtarka oo Dhakhtarka meeshaan inta joogo oo xagga joogin maxaa waaye?
Dhigayso, dadka meel walba waa la tagaa, meel walba waa la Soomaali waxay aad maxaa dhihi jira, hal ninkeen ka maqanta maa dhihi jira haan karo fokraja, meel walba waa inaan rajada ka raadina oo ka waxeenaa.
Rajada ba adaa naga dilaya Soomaa.
Soomaali inaan tagno aqabila si aan sii tagno Soomaali oo wax un la sii raado, wax un sidoo Ilaahay noogu waxeeyo. Ani maalin walba eed lay ishaara dusha iga saaray, anna intaas waxaa u dadaala gurigeena farxad inoo noo helo, owlaad inaan helno, waa isjecelnaa, wax walba waa haysana, wax kaliya naga maqan owlaad waayo. Owlaaddii hadda maanta saasa nala soo dhig been ma kuu sheegay, inta jidka soo maraya kur milyan programa maskaxdeeda kusoo dhacday. Milyan aan ku dhahay.
Dhakhtarka Soomaaliya jooga meesha aan joogin muxuu ahaa? Adiga macnaha inaa anaga dib u dhac noo sii horseedid mooye, hal mar hataa hore hore mu fikirtid, gadaal le ma u laabanay bas. Meeshaana dhakhtarka la'na oo jaamacadahaas aragta leh, dhakhtar dowlad leh, dhakhtar private leh.
Qalbigaaga wax kale ku jiraan, qalbigaaga ma furno.
Waa kay hadda aniga arrinka dhan igu soo gudinaysa, anaa ileedaa qalbigaaga ma furno.
Waxa walbo niyad saafi karig, wax walba inoo hagaaga, way inoo waxaysmana, laakiin haddaad tiraa dhakhtar inta joog kano inta yar qalbiga waxaas kaaga jirto, waxaas kuma soconaysa.
Adiga qalbiga waxa kaga jira ileedaa, anaa hadda daa ku dhaha ka hor calooshaada fur, calooshaa xiroosaay.
Bakar.
Maxaa sameynaya? Maxaa ii dhehe?
Bakar, i dhegeyso, waxa kaliya hadda adiga aan isku haysan owlaad waay. Inta Ilaahay owlaad naga siina aan sugayno, aniga fikradaan oo haya.
Maxaa fikradan weyst? Baadiyaha ku noolaan ma soo
Masaakiinta oo maxaa dhihi jira waalidkooda qaar dhinteen, qaar waalid daryeel la-aanta haysato, inaa hal cunug aan soo wadano ama inaa cunug iibsano.
Hadda ma waxaa kaa daacada anina dhaheed cunuga anaka dhalina korsanayna? Aaw samarka iyo jacaylka wixii intaa kusoo wada nooleen aaw? Shalay qofkii idhihaya soomahan adiga maxaa lahaye ubad la-aan hataa waa kugula noolaana.
Haddaba waa kuu noolna, ani u wada raadsana ama meel kale cunug ka raadsana maku dhooy. Haddaba nolosha waa ku wada jirna, waa iskula noolnahay, wixii waa ku wada jirna, laakiin maadaama guriga ilmo oo naga maqan yahay, qof labadan bis aan ahnay, waxay saddexay u baahana intaa ka helana kula ilmo kale taa soo iibsanayna intaas la
Cunuga ani dhalin maarata anina korsado oo aniga magaciiga asiga siiyo.
Ad cunuga kor aad dhashid bis le maarata mas ilmo ahaana u fiirinaysaa?
Firi, waxaasit waxaa diyaar u ahaa male, waa fahansama. Shalay adigaana soo wada, adigaa meeshaan keen, xaal kaloo aanan ahayn inaan laabanay aniga kuuma hay. Meeshaan waa ku rafaadnay, aadaa ugu murugnay, ma fahanti? Aniga iga warso, wax kaloo ku dhacan ma aqaani.
Soo dhawow horta, minanka minankaaga waaye, guriga waa kanaa. Ilaahay kuma daraadee. Midda kale, markii oo muuqaal lagu arkayo, markii Facebooka laga arkayo, muuqaalka ba ku qurux badan.
Soo maaha? Haddee waxa waaye arrinkii inaan soo afjarno oo maxaa la dhahayay, bal wixii inaan gudo galna aan rabaa.
Arrinta gabadha guurkeeda?
Ha.
Haye, maxaa ugu tala gashay marka?
Dee aniga koley oo is soo diyaariyey, waxaa rabaa adigiina oo gabadhaada sida ugu macquulsan oo gabar reerkooda looga guursado ka daran inaa gabadha oo kaaga guursada, laakiin ani shuruudaa wataa.
Hada shuruudaha wadata marka?
Aniga waxay horta aan adiga ku siin lahaa iga heli laheed kuu sheegaa. Ani dahabaa kuu xiraya, waa fahansama? Gabadhaada kuu wadaaya, waa fahansama? Haddee hadda marka waan ku wadayaa gabadha, Maraykanaa ku geynaya, adigana 3 bil ka yar, waa 90 bir ka yar, waa ka daba imaanaysaa. Nolosha waa idin kufeysaa tartiib saas.
Ilaahay muxuu gargaraa mise dhinac dhinacu ku ridaa?
Roob ay
Wallaahi waxaa soo doonta nimca Ilaahay. Waa filaya tan. Haye, hadda Maraykanaad geynaysaa, annaga iga daba geynaysaa.
Ha, midda kale waxaa rabaa, ani ma rabi, maxaa la dhahay, in oo aroos oo hool iyo waxaasi ma rabi. Ani tartiib waxaa rabaa gabadhaada aniga iyo adiga iyo inta yara family markaas inta cuntada la cun inaysan waxan dhaafin. Gabadhaada waa ku wadaya, Dubai ku geenaya, vacation way soo baashaalaysaa, xagga toddobaxa u aadaynaa. Lacagtii hool iyo waxaanayto dad iyo waxaas ku bixin lahayd adigaan faraq kuugu shubaya.
Alxamdulilah, ilaah odaa mahad iskale. Haye, ani howl iyo shaqadii mabahanba. Wixii howl iyo dhaqlas gulaas waa ma siinaysid.
Adiga ku siina.
War wax ku ogaanaya iska daaya, xataa darisku xataa ku ogaanaa.
Ha, midda kale
Waa waxa ani aan kaala shaqeeyo. War lacagta igu soo shub gabadhan, soo maahan? Howlna la gemaayo, labada wadaada kugu xiraayo, allo wasaan duca yar oo aniga ka dhexdeena familkeena.
May, wadaadada hataa inay bataan ma rabi ani. Wadaado oo dhankiina ka socdo. Marka wadaadada maaragtay, wadaado yaraa fiican, wadaadada hanugu soo badinin, wadaado yarkeen reerkan maaragtay waxba ha u wada wicin. Ee waxaa samaysaa wixii isaga dirdir meeshooda iyagoo jooga, meeshooda ku nabad galaan, tartiibkoo waxooda meesha iyaga ay joogaan ugu diro, ugu gey. Midda kale guri Gurigaa dhisme igu socdaa, gurigaas adaa kugu qoraya.
Waa horta waa arrin fiican. Maxaa tiri?
Guri yaa dhisme igu socdaa.
Xaguu ku yaal guri?
Oo hoos lix qol ah, korna afar qol ah, waa fahantooma? Dhul weyn waaye. Marka dhulkaasna adiga kugu qoraa, gurigaasna adiga ku siinaya. Marka waxaa u baahanahay inaan waxaanayto isku soo afjarno oo gabadhaan ay siistid, anigana iyada wado, adigana aad kasoo daba baxdid.
Diyaar waaye.
Ha.
Diyaar waaye. Mar alla markaa soo diyaar garowdo, waxaa isku soo dubaridatid, gabadha waa lagu siinayaa. Gabadheeda nin kale u qalmo oo maanta siilaa maba jiro, waa dadkaa wanaagsan.
Ma jirabo.
Ya?
Aniga dahab iyo wax walbaa kuu xiraa.
Soo ma ahan?
Ha.
Hayaha, soo dhawow hadda guriga.
Hay, waa dhow, waa mahadsantay.
Gurigaaga. Hayaha, kulley adile lagaa war sugaa.
Wax baan kusoo dir maaragtay, adig waa 5000 waay, $50,000 oo kusoo geliyey. Marka intaana waa salaanti iyo intaas le waay. Marka waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahay, bal ninac ninac iyo waxaas
Hadda ma micnaha 5000 ma arki mise waa indhahayga?
5000 le bes. Dariska wixii caruur oo meelahan ka dhadhow iyo ninac iyo wax isaga gadgad.
Carruur iyo ninac u gadgadaa.
Ha, marka ana waan sii baxaa. Dee intaan waa ka badin lahaa, maxaa la dhahay, bangiga safka igu dheeraa. Marka intaana aad iska soo geliyo.
Haye, dhib ma laha hooyo, khayr Allah ku siiyo. Ninac ninac cidaha ugu dir kulaa, walla inaan qof shilin ka siin. Anima qof lacag siinaay, ilaahaba iga soo qaado qof lacag sii kulahaa. Tan aniga igama badnaa. Gabadha xataa inaan u sheeginaa bay heesa uu leeyahay ninac Idris waa may. Tan aniga alxamdulilah, ilaah adaa mahadda iska leh. $5,000 ah ninka maanta $5,000 faajo faajo u dhiibay. Wallaahi gabadheyda arooskeedana wax ka badan u bixinaa. Maanta fadhi iimaba yaal, xijaab xataa inaan raadsanayo heeso. Sacdiyo, Sacdiyo, kac, maanta oo kale maa la jiiftaa?
Hooy, maxaa?
Kac hooy, kac, fariiso, fariiso, sheeka ku hay, fariiso.
Hooy, sheekaa dhow waa ii sheegay.
Naayaa, maanta oo kale maalin la jiifo maana. Kac, sheeka ku hay, kac horta, fariiso.
Hooy, sheeko see?
Yaa Ilaahay, hooy, arrin farxad laban ku haya, hadalka xataa waa iga dhumay. Kac hooy macaanto, waa ku duceeya.
Farxad ah.
Fariiso. Maanta oo kale maa la seexdaa hooyo macaan?
Hooy, farxad see ah?
Hooyo, ka kac caajiskaada iyo maxaa kula basaaradan maanta kabacdi jawaariga basaaradan maba iigu jiifaysidba.
Maxaa dhacay hooy?
Ilaahay baa cerka noo, maxaan ku rahdaa, dig nooga soo siinin duca qabaa.
See nin?
Yaa?
See nin ma aroos rabtaa hooy?
An ma aroosahay?
Hee.
Wiilkan adig ku siisan lahaa, Ilaahay cerka dig iga soo siiyey.
Oo wiilka ay siisanaysa maxaa waa cirka ka imaada ee dhaqso.
Hooyo, maanta $5,000 aa gacanta laigu shubo adiga madaxaaga. Maalintan adiga ku koriyo kusoo barbaari, kuguma khasaarin, walle bille.
Hooyo, nin aniga aqaani suu $5,000, hooyo, gadaada kaftanka marmar waa.
Hooyo macana, maanaa kula kaftama ma kaftana kugula kaftama.
Maxaa waay hooyo, $5,000 ninaa isiiye dartaa koriskaada kugu sii, qof koriskayga kugu siinayo 5,000 maa jirto.
Hooyo, ninka adoo ku rabaa inuu ku guursado rabaa.
Soo guursanaa nin aqaani.
Ninka adoo ku rabaa inuu ku guursado rabaa hooyo. Maantana wuxuu dhahaa ninkaas gabadhaada guursanaya, Maraykanka geynaya. Mida kale, guriga wadankan Kenya doolar ka dhisan waya ninka adinka ku saxiixaa dhaha. Hooyo, hantida madaxaaga ku ilaa ka caajisiyo.
Intuu ka imaado hooyo ninka?
Maraykan uu ka yimid.
So hadduu ka imaado asaga iskaaga imaaday, ani maxaa ii dhow?
Adaa ku siisanaa nin duca qaba hoo Ilaahay noo soo diray waa maxaa ku diidan Maxaa isku dhahaa?
Maxaa isku tihiin?
Facebook ka bartay.
Hooyo, ninaa Facebook ka baratay maa dhahaysaa gabadhaada siina oo $5,000 ku siiyey?
5,000 kaliya miyaa? Lacag soo socdaa ka badane. Dulqaadka laga yaaba hawada ka yimid.
Xasbuna Allah, hooyaday lacag jecel. Hooyo, adi meel walbay kaaridaysaa.
Hadda taladeena diidantahay micnaha lacag.
Taladaada hooyo maxaa u diidi? Waa waxaa dhahaysaa ninaa Facebook ka bartay 5,000 oo ii diray, waa kuu dar rabaa. Hooyo, marmar wax waa la kaftamaa, laakiin waxaas camal laguma kaftamo.
Hooyo, kaftan ma jiro. Ninkaan nin wanaagsan waaye, nin maanta ka wanaagsan oo ninkaas aan kusii lahayn maba jiroba.
Hooyo, asaa isku wanaagsan, ani mii wanaagsan.
Hadda ma ana adiga horta misacdiyo.
May, laakiin hooyo, aniga nin baa kugu darayaa Facebook. Hooyo, Facebookana ku jirto horta iska daa, islaanaa tahe.
Facebooka waa midka maanta lacagta arkay gacanta iisoo geliyay. Haddaa isaga bixi lahaa maanta ma waxaa heli lahay hantida aan haayo.
Hooyo,
Maya, midda ka badanoo soo socotaa kasii daran madaxaaga.
Hooyo, adi dhib maa igu qabtaa horta aniga?
See dhib kugu qabaa gabadheedii tee?
Dhib hadda igu qabin, maalin walba ninaa kugu daraa, kugu daraa, maantana waxaa tagtabo nin oo Facebook aa kasoo barataa igu darowsaa.
Hooyo, laba faraa ku taa, ducee habaar waaye ninkaan.
Maxaa igu habaartahay waaye?
Maxaa nolosheed ma culays ku tahay? Xitaa naa hantiya bana soo doonato oo fakrigan naamajoodadaas xunka ani adigu aan isku looda seexayno, cariiriga aan isku qabno, na haddaan ka baxno nolol fiican galnay.
Joodarigeena dhib ma ku qabno, alxamdulilah, dad caafimaad qabaane.
Qabnaa, saacadaas laga bilaabo.
Waan kuu shaqeeyaa hooyo, intaa banaanka aadamaha galabti dhan saambuus kuusoo wareejiya. Haddana hooyo iska daay waxaan.
Sambuuska wax ka fiican aan ku sheegay. Sambuuska iyo kuleelkiisa iyo qaarkiisa maxaa ku geliyey? Naa hantidan qaado oo ninkaan raac oo maxaa ku rahdaa, naa guriga ii dhici oo maxaa ku rahdaa Maraykanka ii dhici, naa wax walba aday wejigaagaan ku heli karaa ee warkayga yeel ka kacna faqrigana kaas. Hadda shopping iyo wax bal soo samayso, hurdada ka kac.